Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdiqaadir Dulyara. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dood adag waxa ay ka yeesheen wax ka beddelka xeeroosaadka golaha, iyadoo xildhibaanana ay su-aalo adag ka keeneen qodobka amniga. Saraakiil ciidan ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa ay kaga dhawaaqeen ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, xilli xiisad siyaasadeed ay ka dhex taagan tahay maamulkaasi.
Shabaab ogaada, dugsiyada Qur-aanka xataa waa xireen, dugsiyada Qur-aanka xataa waa xireen. Khuraafo iyo balaayad faafinaysaan. Degmada Aadan Yabaalaa ugu dambeysay hadda 12 dugsi Qur-aanay ka xireen 7 sano, 8 sano ka hor.
Madaxweynaha Soomaaliyana, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlay qorshaha dowladda ee dagaalka Al-Shabaab iyo doorka bulshada, xilli uu ka qaybgelayay dood uu kula yeeshay shacabka ku dhaqan waddanka Maraykanka. Intaasina waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan.